Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa la soo gaaray wakhtigii aad kala socon jirteen warkii caalamka oo idinkaga imanaya istuudiyaha dhexe ee magaalada Hargeysa. Qodobada ugu xooga roonle ee warkaygan aad kula socon doontaana waxaa ka mid a xubno ka tirsan golaha xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo ka qayb galay kulan lagu soo bandhigayey hab loo beerayo calafka ay xooluhu cunaan oo loo adeegsanayo tiknolojiyadda casriga. Wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhagax dhigay dhisme xabsi cusub oo laga hirgelinayo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland oo xilkii u kala wareejisay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi dhowaan loo magacaabay iyo agaasimihii guud ee hore. Iyo weliba warar ku saabsan dhinaca qabsoomidda ciyaaraha gobolada ee dalka. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad kula socon doontaan warkayagan. Xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si wada jira waxa ay uga qayb galeen kulan lagu soo bandhigayey hab loo beerayo calafka xooluhu ay cunaan, kaasi oo ay ka manaafacaadsanayaan xoolaha noole dalku, islamarkaana loo adeegsanayo hab casriya.
Wasaaradaha qorsheynta qaranka, deegaanka, xanaanada xoolaha, beeraha iyo akademiyadda nabadda iyo horumarinta Somaliland ayaa Hotel Mansuur ee magaalada Hargeysa ku soo bandhigay qaab casriya oo loo beeri karo calafka xoolaha iyadoo aan la adeegsanayn ciid iyo biyo badan. Fikirkaasi oo ay la yimaadeen dhalinyaro reer Somaliland oo wax ku soo bartay jaamacad dibadeed. Munaasabadii lagu soo bandhigayay qaabkan cusub ee beeridda calafka xoolaha waxaa kasoo qayb galay wasiirada wasaaradaha qorsheynta qaranka, deegaanka iyo horumarinta miyiga, xanaanada xoolaha, wasiir ku-xigeenka deegaanka, maareeyaha hay-adda Neeraad, dhalinyarada fikirkan la yimi iyo dadweyne kale oo qeybaha bulshada ka socday. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Axmed Cabdi Qulumbe oo ah khabiirkii hawshan suurtageliyey, waxaana uu ka warramay faa'iidada uu leeyahay habkan cusub ee lagu beerayo calafka xoolaha iyo qaabkii ay u hirgeliyeen.
Hawshii ay u qabanayso o dhan baa la samaynaya. Waa loo qoynayaa, kadibna waa la biyihii baa loo qiyaasayaa, hawadii baa loo qiyaasaya, iftiinkii baa loo qiyaasaya. Waxaa la abuurayaa cimiladii u gaarka ahayd midhan markay baxayso ee cisada dabiiciga u baxayso, kadib waxay u baxaysaa sideedii.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Dr Sacad Cali Shire oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in isbeddel weyne ku yimi calafkii xoolaha oo 28% dhaqaalaha Somaliland uu ku xidhan yahay, kadib markii hoosudhac weyni ku yimid tayada dhulkii xooluhu daaqi jireen. Si taasi looga baxana loo baahan yahay hab kale oo lagu helo calafkii xooluhu daaqi lahaayeen. Wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa xustay in habkan cusub ee loo beerayo daaqa ama calafka xoolaha iyadoo la adeegsanayo habka tiknolojiyadda uu yahay hab casri oo dunida inteeda badan laga adeegsado, dalkeenuna baahi weyn u qabay.
Laakiin annaga ka wasaarad ahaan, maadaama aan nahay wasaaraddii deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, mar walba qaylada iyadu ay tahay sidii loo heli lahaa calaf, loo heli lahaa ku filan xoolaha loogu heli lahaa, ama beeruhuba ay qolooyinka beeraha iyo xoola dhaqatada iyo beeraha isugu jiraaba ay u heli lahaayeen. Kolley aad iyo aad baan u soo dhaweynay, aad baananu inamada shaqaynayay 10-ka cashay nala joogeen uga faa'iidaysanay haddaan wasaaradda nahay.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Mudane Cumar Sheekh Maxamed Faarax xusna munaasabadaasi hadal dheer ka jeediyey ayaa ka warramay sida habkani u anfici doono bulshada reer Somaliland ee xoolodhaqatada.
Waxaa jira daaq badan oo kala duwan oo kani ka mid yahay oo kuwo kale ka mid yihiin, oo aan rabno in aan xoolaha aan u bedelo halkay xoolo raacataan ka ahayn inaan xoolo dhaqato bedelo oo xooluhu degaan oo dadku dego. Halkan cawskan iyo kuwo kaloo aan soo wadnaba way neefku markuu cuno hal geed, caanihiisa iyo hilibkiisa iyo miisaankiisa 10 jeer.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland Axmed Maxamed Nuur Dhacase, maareeyaha hay-adda Neeraad Maxamed Muuse Cawaale iyo qaar ka mid a dhallinyaradii la yimi fikirkan cusub.
Wasiirka cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismaha jeel cusub oo laga hirgelinayo magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland Xuseen Axmed Caydiid iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Burco ayaa maanta si wadajira u dhagax dhigay dhismaha xabsi weyn oo loogu talagalay magaalada Burco. Xabsigaas oo ay dhisayso shirkadda Albaraka ayaa noqon doona xabsiga ugu weyn Somaliland, sida ay sheegeen mas-uuliyiintani, waxaana uu qayb ka noqonayaa ballanqaadyo ay xukuumadda Somaliland u samaysay gobolka Togdheer, kuwaasoo hirgalay. Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada iyo saraakiisha ciidamada asluubta ee gobolka iyo weliba wasiirka cadaaladda Somaliland iyo madaxda shirkadda dhismahani hirgelinaysa oo ka hadlay goobtii laga dhagax dhigay dhismahan ballaadhan ee jeelka cusub ayaa yidhi:
In badan baynu sugaynay haddii aanu nahay ciidanka asluubta iyo dhammaan reer Burcoba in loo dhiso jeelka Burco, kaasoo xilligii hore ee la dhisay uu ahaa wakhti fog oo marka la sheegayo 1944-kii.
Iyo aad waa noo faan annaga maanta waxay noogu tahay annaga oo joogna oo madax ka ah gobolka Togdheer maanta hadday noo hirgashay oonu dhagax dhigayno jeelkii weynaa magaalada Burco. Annaga iyo wasiirka cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid oo maanta in badanna hawsha nala galay, ka shaqeeyey, maantana nala dhagax dhigaya, taariikhday noo gelaysaa. Waxay ka mid tahay uun mashruucani mashaariicdii uu dhagax dhigay iyo kuwa furay. Waxa weeyi dadaalka ay dowladda uu hogaaminayo madaxweyne Sinaayo ay ka wado ama ka hirgelinayso ama mashaariicda ay ka hirgelinayso dalka yuu ka mid yahay kana.
Xabsiga gobolka Togdheer ee cusubi runtii wuxuu ahaa xabsi baahi weyn uu u qabo gobolka iyo dhammaan dalkuba. Xabsigu xabsi adag baynu ka dhigaynaa, mid casree baynu ka dhigaynaa oo haddana sistamadiisu oo dhammi ay yihiin loogu talagelayo meel qof bini'aadmiyi uu ku noolaado, si wanaagsan ugu noolaado ayaynu haddana ku talagelaynaa. Inahaasoo dhan baynu isla eeganaynaa. Qoladaana dardaarankaasaan leeyay, waanu soo kontarooli doonnaa insha Allah, kormeeri doonnaa, waanu kala warhayn doonnaa.
Aad u weyn oo gobolka ka hirgelaya insha Allahu. Mashruucan waa xabsiga ugu weyn xabsiyada Somaliland uguna casrisan sida aynu iminka qorshaynayno. Waa xabsi loogu talagalay dadka Somaliland dembiyada ka gala in badan oo ka mida inuu qaado. Waxaanu ku ballan qaadaynaa haddaanu nahay shirkadda Baraka Group Construction inaannu xabsigaa uga soo baxno haddii Ilaahay ka dhigo, sidaa wasiirku nagula dardaarmay. Waxaanu ballan qaadaynaa sida ugu wanaagsan ee annagana noo ah magaca iyo sumcadda dowladda Somaliland, madaxdeedana u ah maanta joogta waxqabad muuqda oo ay ku faani karaan, inaannu dhisno xabsi cid walba raalligeliya haddii Ilahay ka dhigo.
Cismaan magaalo, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Burco. Wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay xilkii u kala wareejisay agaasimihii guud ee hore ee wasaaraddaasi iyo agaasimaha guud ee dhowaanta uu u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Kadib markii dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu isku bedel iyo magacaabis ku sameeyey qaar ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, ayaa waxaa maanta si rasmiya xilalkii ula kala wareegay agaasimaha cusub ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Xasan Ibraahim iyo agaasimihii hore Saleebaan Jaamac Diiriye. Munaasabadda xilwareejinta oo lagu qabtay Hargeysa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Cabdilaahi Saxardiide Cadaani, guddoomiyaha maxadka hay-adda shaqaalaha dowladda Brofesor Maxamed Muxulle Boqore, shaqaalaha wasaaraddaasi iyo marti sharaf kale. Brofesor Maxamed Muxulle Boqore ugu horreyn halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in uu soo dhoweynayo agaasimaha cusub, maadaama oo ay wasaaradda maaliyadda wada shaqayn wanaagsani ka dhexayso. Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiiru dowlaha maaliyadda, oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in wasaaraddu tahay mid ballaadhan oo dalka oo dhan ka howlgasha, waxaanu soo dhoweeyey agaasimaha cusub ee xilkani loo soo magacaabay.
Saleebaan waxaan leenahay waxa weeye waa hufnaan, hawlkarnimo iyo professional, nin akhlaaq wanaagsan oo professional ah oo runtii cid wasaaradda wax uga baahatay iyo cidda shaqaalaha wasaaradda joogtaba intaba akhlaaq iyo professionalnimo u radhamiyey ayuu ahaa. Magaca baan uga xunahay wadooda inaan intaa wada shaqaynayay markuu kaa tegayay waan ka xunay, laakiin waxaan ku faraxsanahay Saleebaan meel fog uu tegay, wasaarad ballaaran oo u baahan khibradiisa iyo professionkii waayey intaba ayuu tegayaa.
Oo ah wasaaradda caafimaadka.
Agaasimihii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Saleebaan Jaamac Diriya, oo goobtii uu xilka ku wareejinayey ka hadlay, ayaa sheegay in uu xilka ku wareejinayo agaasimahan cusub ay ugu muhiimsan tahay shaqooyinka ay qaabilsan tahay wasaaraddani, sida soo ururinta dakhliga dalka, dejinta miisaaniyadda qaranka, soo ururinta cashuuraha, iyo isaga oo iftiimiyey kororka dhaqaale ee ku yimi miisaan.
Wasaaradda waxaa ka shaqeeya shaqaalo badan oo aqoon leh oo u tababaran kamidho dhalinta dakhliga iyo hadafka la higsanayo dakhliga. Shaqaalahaasi runtii marka la eego wasaaradda maaliyadda ee lacagta intaa le soo qabta, uma odhan karo waan u abaal gudnay oo abaalkii lahay waanu siinay, hase yeeshee Ilaahay waddankoodii ka heli doonaan.
Agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaradda maaliyadda ayaa isna halkaasi ka hadlay. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo ugu dambeyn halkaasi ka hadashay, waxa ay sheegtay in ay muddo soo wada shaqeeyeen labada agaasime, islamarkaana ay yihiin mas-uuliyiin ku habboon xilalkan loo magacaabay.
Waxaa leeyahay labada agaasime, midna wuxuu ila shaqeynayay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, midna iminka intaan wasaaradda joogay ayuu ila shaqeynayay. Laba ninoo mudan weeyaan inay agaasimeeyaan guud noqdaan, oo labaduba shaqa badan yihiin, labaduba ay yihiin daacad, labaduba meesha loo igmado ay ka soo bixi karaan, ay shaqaalaha la shaqayn karaan, ay hay-adaha ajnabiga la shaqayn karaan, ay xeerka. Waxa ugu muhiima uu agaasima ka shaqeeya waxa weeyaan inuu shuruucda ku shaqeeyo. Way sharci baa iminka lagu bedelay, aniga sharci baa halkan lagu keenay. Haddaynan sharciga ilaalin, waxa weeyaan qofka qiimihiisu u dhacay. Wasaaradda caafimaadka lafteeda shaqooyin badan baa naga dhexeeya.
Iyadoo ugu dambeyntiina shahaado sharaf dhanka shaqo wanaagga lagu maamuusay agaasimihii hore ee wasaaradda maaliyadda, Saleebaan Jaamac Diiriye. Jaamac Aadan Maxamed, TV-ga qaranka Somaliland, Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay kormeer ku soo mareen goobaha waxbarashada ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Professor Faarax Cilmi Geedoole, iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa saaka kormeer waxbarasho kusoo maray dugsiyada waxbarashada ee degmada Sheekh. Wasiirka ayaa safarkiisan waxaa ku wehelinayay agaasimaha guud ee waxbarashada gaarka ah, Muuse Maxamed Shide, gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daawud Axmed Faarax, agaasimaha kormeeraha guud, Xasan Cabdilaahi Roble, agaasimaha maamulka iyo lacagaha ee wasaaradda waxbarashada, Farxiya Dubed Maxamed, agaasimaha dugsiyada hoose dhexe, Raxme Ibraahim Aamin, iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil, Ibraahim Digaale Maxamed, gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh, Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdilaahi. Wasiirka ayaa ugu horeyn waxa uu kormeerkiisan ku bilaabay dugsiga sare ee SOS, halkaasoo ay si diiran ugu soo dhoweeyeen maamulka, macalimiinta iyo ardayda dugsiga wax ka barta. Wasiirka ayaa ugu horeyn kala hadlay ardayda daabuulka taagnayd ee dugsiga SOS.
Tahay markii ugu horreeyey ee nimaado dugsigan. Kolleyto way habboonayd inaan wakhtigan ka soo horeyno, laakiin waxaan la kulannay wakhti imtixaanaadkiina soo dhow yihiin, howlaha howlo fara badan oo noo muhiim ahaana inaan wax ka qabanno aan ku jiray. Laakiin maantuu Ilaahay nala kulmiyey inaan ama qadaray inaan halkan imaadno. Aad iyo aad baan inigu mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxda iyo macallimiinta dugsiga. Dugsigan waa dugsiga mustawaha ugu sarreeya Somaliland.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaa ardayda kala hadlay agaasimaha waxbarashada gaarka ah, Muuse Maxamed Shide, iyo gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka, Daawud Axmed Faarax, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxbay noo dhigeen. Inta keliyan odhanaya waxa weeye, marka la yidhaha dhammaantiin e Yaasiin calaykum, marka koowaad allahuma salli calaa Maxamed ilya cawriba la'aada, in badanoo eeya ayaa hadhay. Waxaan odhan lahaa anigu waa ra'yi shakhsi ah, dugsiga SOS macallin iyo maamulba ha oggolaadaan equity-ga waxbarashada ama grade-ka 50%-na A ha u qaataan, 25%-na B, 25%-na C. Sidaas markay A timaaddo iyaga bilad baanu siinaynaa. Sidaa markay A keenaan.
Wasiirkaa taabtay, laakiin midun baan anuu idinku bishaaraynaya. Waxaanan jeclay inaan halkaa hoos looga dhicin. Iskuulku horta waa iskuul Markiisa horena waad ogtihiinoo wasiirku imika in la yar ballaariyo ka hadlay. Sababtu waxa weeye dadkoo dhani way doonayaan in waalid kastaa wuxuu doonayaa in ilmihiisu tago SOS. Aadan mar kasta, wiig kasta ama mar kastoo imtixaankaa la qaadayo, dhiiggaa ku kaca wasaaradoo dhanna uu ku kaca, waayo waxay dadku sida laydiin soo xulo aad ulama socdaan, laakiin siyaabo badan bay rabaan in halkan lagu yimaado. Runtii wax yaroo tiraduna way nagu yartay. Markaa horta inaan iskuulla noocaasoo kalaa helo Ilaahay waan ka baryaynaa dalka.
Intaa kadib ayaa wasiirku waxa uu warbixin iskuulka ku saabsan ka dhageystay maamulaha dugsiga sare ee SOS, Aadan Muuse Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Halkanaan kusoo dhaweeyo dugsiga Sacaadatul Wasiir. Iskuulkan waa iskuulkii SOS ay bilowday 2003-dii, isagoo iskuulkan ahaa iskuulkii hore qadiimiga ahaa ee beriga Ingiriiska 59-kii la bilaabay, ladkii ugu horreeyeyna laga keenay Camuud. Imika maanta iskuulka waxaa ku jira waa iskuul boarding, habla iyo inama. Intii hore ma ahaan jirin wax boarding ahoo habluhu ay ku jiraan. Waxaan halkan ku haynaa 235 arday.
Ujeedka safarka wasiirka ayaa ahaa ukuurgelidda habsami u socodka xaaladda waxbarasho ee iskuullada waxbarashada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidoo kale wasiirku saaka soo kormeeray iskuullada kala duwan ee degmada Sheekh, sida dugsiga sare ee Maxamed Shiragaab, dugsiga hoose dhexe ee Oday Xaaji Maxamuud iyo dugsiga hoose dhexe ee Muuse Macalish, dugsiga hoose dhexe ee Moodaran, isagoo halkaa kula kulmay maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyadaasi. Ugu dambeyntii waxa uu booqday dugsiga sare dhexe ee Daniyo Duco oo 15 kilomitir dhanka koonfureed uga jira degmada Sheekh. Waxaa halkaa ugu horeyn ka hadlay islamarkaana warbixin ka siiyey iskuulkan guddoomiyaha waxbarashada ee degmada Sheekh, Maxamed Ibraahim Xaaji Cabdulaahi.
Waxaan arkayaa tacab badan iyo maaliyad fara badan oo la geliyey. Waxaan halkaa ka dareemi karaynaa iskaashiga iyo contributionka la isu geeyaa qiimaha iyo qaayaha uu leeyahay.
Kormeer aan ku marayno dugsiyada iyo siday degmada Sheekh iyo siday waxbarashadu uga bilaabantay. Waxaan fursad u helnay inaan siyaarano oon tegno dugsiga boardingka ah ee Dubur. Dugsigan oo ay dadaal weyn ka galeen bulshada reer Saaxil ee qurba joogga.
Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada.
Duqa caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu ka xog warramay in wakhtigii labaad ee lagu kordhiyey isticmaalkii bacaha oo lasii kordhiyey dhowaantu ay wakhtigan dhammaatay, oo 5-ta bisha Oktoobar wixii ka dambeeyana ay soo saareen agab cusub oo halkii bacda loo adeegsanayo.
Maayarka caasimadda Hargeysa, mudane Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiida, Cabdiraxmaan Soltelko, ayaa shirkaasi jaraa'id waxa uu si weyn ugu faahfaahiyey qodobo dhowra oo ay qayb ka yihiin soo afjaridda isticmaalka bacaha, iyadoo la dabaqayo digreetadii madaxweynaha, fariin uu u diray iskaashatooyinka tagaasida ee ka dhex shaqeeya caasimadda oo ku saabsan in 24 saaca gudahood ay ku keenaan sharciyadooda waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose iyo qodobo kale. Maayarku isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Aad baanan ugu mahadnaqayaa ganacsatada soo samaysay qalabkaasi oo noqonaya beddelkii bacda, ahna arrin la tijaabiyey, dadkana anfacaysa level kasta ay tahay oo ah wixii lagu beddeli lahaa. Waxaan u sheegayaa dadweynaha caasimadda ku nool iyo ganacsatadii bacda ka shaqayn jirtay, muddo badan baa laydiin wakhtiga laydin badiyey, laydin sugay inaad ka saartaan dalka, iyadoo la tix raacayo digreetadii madaxweynaha. Laga bilaabo 5-ta Oktoobar waxa ay waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose iyo dhammaan labada qaybood oo ciidanka boolisku u xil saaran yihiin inay qabtaan wax allaaliya wixii ah ee magaalada dhex yaalla, hadday kola yaalaan, hadday bakhaar yaalaan, hadday store yaalaan, hadday dukaan yaalaan. Waxaan shacbiga leeyahay ha loo hoggaansamo, hana la gacan siiyo ciidanka bilayska iyo waaxda arrimaha bulshadaba. Waxaa kaloo aan halkan fariin uga dirayaa tagaasida fitista ah oo ciddii kambani sharcigeeda haystaana ay imanayso, tagaasida kalena inay soo habeeyaan oy kambani ahaan u samaystaan. Waxaan leeyahay arrintaana sida ugu dhaqsaha badan le waaxda arrimaha bulshada ula soo xidhiidhaan.
Qodobkayga saddexaad waxa weeye lacagtii la saarayey caagadaha oo golaha deegaankuna ansixiyey. Waxaa leeyahay laga bilaabo 10-ka bishan warshad kastoo biyaha soo saarta iyo warshad kastoo sharaabka soo saarta ha ku tala gasho in lacagtaasi la weydiinayo 10-ka bishan ay bilaabmayso.
Wasiir ku-xigeenada wasaaradaha warshadaha iyo xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu weheliyey barasaabka gobolka Maroodi Jeexna waxay ka qayb galeen xaflad ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyaha degmada Laasgeel ee cusub iyo guddoomiyihii hore ee degmadaasi.
Munaasabaddii xilka ay kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Laasgeel waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin, salaadiin, waxgarad, odayaal, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Suldaan Maxamuud Axmed Sheekh iyo cuqaal tiro badan oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warrameen dadaalkii guddoomiyihii hore, islamarkaana waxay guddoomiyaha u rajeeyeen inuu xilka Ilaahay u fududeeyo. Guddoomiyaha degmada Madheera ayaa waxa uu sheegay wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa degmada Laasgeel iyo wax soo saarka dalagga beeraha ee ku cankatay degmadaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warshadaha mudane Cali Axmed Maxamed Cali Dhagoole oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay wasaaradda caafimaadka ay kala hadleen dardargelinta caafimaadka degmada Laasgeel.
Wasaaradda warshadaha markii aan imi, nin khabiira baan ugu imi. Ninkaasi research buu sameeyey. Researchkaa uu sameeyey 2 maalmood baa soo akhriyey anu. Labadaa maalmood researchkaa ninkaas wuxuu ku soo gebagabeeyey karoonka magaalada lagu isticmaalo warshaddu mid dhibaato leh maaha. Hase yeeshee anigu qof ahaan kumaan qancin. Warshaddaa Hargee shaqaynaysa nin deegaanka u dhashay baa leh. Waxaan jeclahay ninka deegaanka u dhashay inaannu la ballanno oo aanu bal si wanaagsan intaynu wada hadalno inaynu dhahno meel aan meeshan ahayn oo adigu aan biyuhu rogmanayn oo aan rogmanayn oo aan soconayn inaynu bal warshaddaa kale u shifti karayno. Degmadeenna waxay xukuntaa 44 tuulo oo rafu badan. Inta badanna waxaa dhibaato ku haysa bahal abeese la yidhaahdo oo noqotay dilaaga ugu weyn. Taas wasiirka caafimaadka ayaannu ka ballannay. Waxaannu kaloo wasiirka caafimaadka ka ballannay inuu hay-addii hore ee meeshan joogtay uu naga wareejiyo, hay-ad cusub keeno oo MCH-ka gacanta ku qabata.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland mudane Cali Maxamed Cilmi oo isla dhegiisa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in bulshada degmada Laasgeel looga baahan yahay inay garab istaagaan guddoomiyaha cusub. Gudoomiyihii hore ee degmada Laasgeel mudane Axmed Muuse Cabdi ayaa isna waxaa ku dheeraaday waxqabadkii ballaadhan u qabsoomay muddadii 5ta sano ahayd ee uu mas-uulka ka ahaa degmada Laasgeel. Gudoomiyaha cusub ee degmada Laasgeel Mustafa Jabiye ayaa isna waxau ballan qaaday in inta awooddiisa uu la shaqayn doono bulshada degmada Laasgeel. Badhasaabka gobolka Maroodi Jeex oo gebagabadii xilka u kala wareejiyey labada mas-uul ayaa hadal mahadnaqa waxaa ku sogootiyey guddoomiyihii hore, halka guddoomiyaha cusubna Ilaahay uga baryey inuu xilka u fududeeyo.
Guddoomiyihii hore ee degmada annagu waa soo wada shaqaynay muddo. Wuxuu ahaa nin dadaalo oo ay rolatay shaqadiisa qabsadaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa guddoomiyaha cusub xilka qaranku u magacaabay in Ilaahay ku guuleeyo. Wixii kaftan ahaa horu inoo ku dhammaaday. Guddoomiyaha cusub waa la dardaarmayaa, kii hore dardaaran maanta male. Guddoomiye, dhega libaax baa maanta laguu dhiibay, khayr laguma dhiibin. Waxa weeye dowladaha hoose waxaa halifay baa lay ninkii la odhan jiray Fircoon. Dadkaa maanta durbaan kuu tumaya berri waa ku maagi doonaan. Mar dhow waxaa kugu bilaabmaya kambeyn, isilaali.
Geesta kalena mayarka caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu hadhimo sharafeed u sameeyey ciyaartooyga gobolka Maroodi Jeex uga qaybgelaya tartanka ciyaaraha gobolada ee dalka.
Hadhimo sharafeedkan oo maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco uu sameeyey xulka kubadda cagta ee gobolka Maroodi Jeex oo loogu sii sagootinayay kooxda u anbabaxaysa magaalada Boorama oo ka dhacayaan isreereebka ciyaaraha gobolada Somaliland ayaa lagu qabtay Hodheel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Duqa caasimadda Hargeysa oo madashani ka hadlay ayaa ciyaartoyga ku dhiirigeliyey in ay guule ka soo hooyaan tartankani, halkaana uga ballan qaaday ciyaartoyga abaalmarino. Sidoo kalena waxa uu maayarku sheegay in dowladda hoose ay bilaabi doonto tartanka kooxaha heerka koowaad.
Run ahaantii iminka unbaa siyaasaddii madaxweynuhu ku dhawaaqay maamul daadejinta la wadaa. Sanadka dambe insha Allah waxaanu rajaynaynaa inaanu ciyaari seere eeda qaban doono haddii aanu nahay dowladaha hoose, ciyaari seere eeda oo laysku wada arki doono oo insha Allah lacagna ay kasoo bixi doonto ay kooxu helaan ayaa la bilaabi doonaa. Koobka markaad soo qaataan si toos imka u sheegi maayey, abaalmarin aan doorarkii hore la bixin jirin ayaa ku leeyihi.
Badhasaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo xoogayaha dowladda hoose oo iyagu halkani ka hadlay ayaa kooxda ku ammaanay labadii koob ee hore ay ku guulaysteen, iyagoo sidoo kalena sheegay in koobkii saddexaad oo xidhiidha looga fadhiyay in kooxda hadda u ciyaaraysa gobolka Maroodijeex inay kusoo guulaystaan. Xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa u qaabilsan diyaarinta iyo qabanqaabinta xulka gobolka Maroodijeex oo iyaguna ka waramay baahida ciyaartoyga ayaa qurba joogta, ganacsatada iyo bulshada gobolka Maroodijeex u soo jeediyey inay ciyaartoyga ay dhiirigeliyaan oo ay ka qayb qaataan dhaqaalaha xulka gobolka Maroodijeex. Macalinka gobolka Maroodijeex Maxamed Maxamuud Diridhabe iyo Bidhiidhe Xaxi oo ka tirsan ciyaartoyga gobolka Maroodijeex ayaa munaasabadani ka hadlay ayaa maayarka u mahad celiyey kana waramay muddada ay wadeen tababarka inay kooxdana diyaar u tahay inay ka qayb gasho tartanka isreereebka ciyaaraha gobolada. Gabagabadii isaguna halkaasi waxaa ka hadlay taageeraha ugu weyn gobolka Maroodijeex.
Halkudhegeenu waa maayarka. Maanta guul ayaa laydinka fadhiyaa, koobkii saddexaad ayaa laydinka fadhiyaa. Ilaahay wuxuu idinku beegay maayar iyo xildhibaano dhallinyaro oo carruura.
Barasaabka gobolka Gabiley oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta degmadaasi ayaa waxa ay ka qayb galeen kulan lagu sii macsalaaminayo, lagu sii ambabixinayay ciyaartoyga gobolka Gabiley ee ka qayb gelaya wareegga ciyaaraha gobolada ee dhowaanta bilaabmaya.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley Aamin Cumar Cabdi iyo barasaabka gobolka Gabiley Mustafa Cabdi Ciise ayaa kulan ballaadhin oo dhiirigelina la yeeshay ciyaaryahanada u safan doona gobolkaasi Gabiley, halkaasoo gooreynba ay dardaaran kula jeediyeen.
Hadda tahay uun ambabixaynu u ambabixi lahayn isreereebkii hore ka dhacayay gobolka Awdal. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ciyaartooyga dadaalkay sameeyeen, macallimiinta iyo guddidoo isku duuban. Sanadkana si ay suduuhu sheegay, ciyaartooyga iyo macallimiintu waxay nasiib u heleen guddida waaya aragga ee waxa weye nusdambeedka u ahayd ee aqoon ahaan iyo waaya aragnimo ahaanba runtii garab taagnaa, wixii waaya aragnimoa iyo wixii aqoon ahaa iyo wixii xirfad ahaaba runtii la berber joogay. Aad baan iyaga ugu mahad celinaynaa. Runtii waxaan filayaa maanta iyo berri unbaa tababarkii joogtada ahaa ee muddada soo socday ee inoo harsan. Hadda waxaynu u geli doonaa un safarkii. Safarkaana waxaan rajaynaynaa inaynu guul ka soo hoyno.
Iminka waxaynu joognaa oo gabagabo. Waxaan arkayaa runtii rag diyaarsan. Runtii rajo fiican ayaanu qabnaa markaanu aragnay iminka maanta dhalinyarada isu siman, dhisan, rajo wanaagsan iyo diilayna geliyeen. Waxaan rajaynayaa koobka inaynu soo qaadi doono haddii la yidhi. Socodkiina iyo mataqaanaa hawlihiinu inay maaragtay inaad isku xidhnaataan.
Geesta kalena iskuduwaha wasaaradda ciyaaraha, xubno ka mid a ciyaaraha gobolka Gabiley ayaa iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay.
Kaga qayb geli doono ka wasaarad ahaan ama kaysuduw ahaan, anna waxaan dheernahay gobollada kale guddida tuulka ah ee hadday tahay basket iyo hadday orod tahay fudadii tahayba la shaqaynaysa ee khibraddii ay hayeen kusoo contribute garaynaya.
Halkan aniga kusoo koobaya hadalka, waxaan ku jirnay tababarka muddo iminka ku dhow 2 bilood, taasi aan u diyaar garoobayna isreereebka ka bilaabmi doona hadduu Ilahay idhaahdo gobolka Awdal. Waxaananu aad u rajaynaa doorkan annaga oo aad u adag inaanu ciyaaro fiican soo bandhigi doono, maadaama aanu training fara badan soo qaadanay, tababarkayguna wuxuu ahaa mid heer sare ah.
Nimcaan Dheeg Ibraahim iyo Mixiidiin Maxamed Daahir, TV-ga qaranka, Gabi.
Wararka gobolada.
Iyadoo ay ku beegan tahay 5ta bisha, maalinta ciyaaraha gobolada Somaliland ay ka bilaabmayaan gobolada Awdal iyo Togdheer, ayaa waxaa kulan maanta iskugu yimiday xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama, kaasi oo lagaga arrinsanayay sida ugu wanaagsan ay uga howlgalayaan amniga iyo nidaaminta ciyaaraha ka dhacaya 5ta bisha garoonka weyne ku yaala magaalada Boorama. Kulankan ay maanta xildhibaanada golaha deegaanka ee Boorama iskugu yimaadeen ayaa waxay ku doorteen guddi u xilsaaran amniga intay socdaan ciyaaruhu, islamarkaasina ka howlgeli doonta wax kasta oo caqabad ku noqonaya ciyaarahaasi intay ka socdaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka oo ku ammaanay ciyaartooga gobolka Awdal in si martida u imanaysa ay si wanaagsan u soo dhoweeyaan, islamarkaasina la yimaadiin ciyaar wanaag iyo anshax fiican.
Waxaan rajaynaynaa haddii aanu nahay golihii deegaanka in amniga iyo wada shaqaynta iyo maxaan ku dhahdaa habdhaqanka ciyaaraha iyo sumcadda gobolkaba la ilaaliyo.
Waxaan leeyahay dadka ka soo qayb galaya iyo inta imanaysa iyo degmada guud ahaanba laba qodob uumaan u dardaarayaa. Qodobka koowaad, ina amniga iyo xasiloonida la ilaaliyo. Qodobka labaadna, in anshaxa la ilaaliyo.
Ciyaartooygaana loo soo dhaweyn lahaa, ka gol ahaan aan uga howlgalan, mas-uuliyadduna noo saarna tahay.
Annagana runtii sharaf iyo waxa weeye waxay noo tahay maamuus aada, waanu ku faraxsannahay inaanu martigelinno ciyaaraha maanta ay ka dhacaan degmada Boorama.
Waxa weye sidii laynagu yiqiinay ee amniga iyo nabadgelyada ee laga shaqayn jiray si ku xoog badan haddii la rabo inaan uga howlgallo.
Maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane oo isaguna goobtan ka hadlay ayaa sheegay inay si wanaagsan ugu diyaargaloobeen, islamarkaasina ay diyaariyeen stadiumka amaba garoonka weyn ee kubadda cagta ee magaalada Boorame.
Caruur, haween, dhalinyaro intaba aan ugu baaqaynaa inay hawshaa maanta gobolkeenna lagu qabanayo ee ciyaaraha gobollada ay u diyaargaloobaan, dadkaas soo dhoweyntooda iyo wanaajintooda.
Boorama maalmihii u dambeeyaba si weyn looga dareemaya u diyaargalowga ciyaaraha ka dhacaya gobolada Awdal iyo Togdheer. Sucaad Jaamac Qalile, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.
Isuduwaha hay-adda ka hortaga dhinaca masiibooyinka dabiiciga ah ee gobolada bari ayaa waxa uu ka xog warramay sida gobolada qaarkood ay uga soo kobanayaan abaarihii wakhtigii lasoo dhaafay.
Iyadoo deegaanada Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ay la soo gudboonaadeen dhibaatooyin dabiici ah iyo kuwa bulshada lafahaanteeduba ay sabab u yihiin, ayaa haddana waxaa jira dadaallo wax badan ka taray badbaadada dhinaca deegaanka oo ay ka hirgeliyeen xukuumadihii kala dambeeyey waddanka, iyaga oo kaashanaya hay-adaha samafalka ee dalka ku sugan. Dhulka buuraleyda ah ee biyaha roobku aanay ku hakan ayaa ka soo kabanaya mushkiladaha dabiiciga ah ee ay ku keenaan biyaha roobku, kadib markii howlo badan oo nabaad guurka iyo xaalufka lagaga hortegayo laga fuliyey deegaanada Somaliland, kuwaasi oo dareenka bulshada iyo dunyada ku dhaqanba soo jiitay haatan. Isuduwaha gobollada bari ee hay-adda abaaraha, cilmi baadhista iyo masiibooyinka dabiiciga, mudane Daahir Maxamed Jaamac, oo socdaala shaqo ku marayay gobollada Awdal iyo Salal, ayaa TV-ga qaranka mar uu kula kulmay beer ku taalla deegaanka Xalimaale waxa uu ka warramay xaaladda dhinaca deegaanku sida ay tahay, deegaano ay ka mid yihiin Qolijeed, deegaanada hoos yimaada degmada Boon iyo deegaano kale.
Dhulka inta Xalimaale u dhexaysa iyo Boon waxaanu kula kulnay hay-adu aad bay uga shaqeeyeen, iyadoo dhul buuraley ah, buuraleygana aanay biyuhu ku hakan, haddana aad baa looga shaqeeyey. Tiin baa lagu beeray, waa la wada qabtay. World Vision iyo Candlelight iyo hay-ado badan baa ka shaqeeyey. Haddana waa dhulka dee ma ogtahay, mar hadduu meeshu buuraley tahay, gully formation badan baa samaysmaya, boholaa samaysmaya, flash floodingkan oo daadadkan iyo waxaasoo markiiba meesha aan ku hakanayn, haddana dee aad baa looga shaqeeyey.
Deegaanka Somaliland masiibooyin fara badan baa ku dhacay, jeexjeexyo fara badan ayaa ka dilaacay, bohole ayuu yeeshay, xaaladiisa waxa ay ku dhowdahay lama degaan, xaaluf badan baa ka muuqda. Deegaanadii aynu soo marnay tacabkii aad ka muuqday ee aad dareentay, muxuu arrimahaasi ka taraya?
Wallaahi aad buu uga tarayaa. 20 kilomitir bay isu jiraan meesha lagu yidhaha Quulijeed iyo sidaaso. Marka aad iyo aad baa wax looga qabtay, aad iyo aad baa looga shaqeeyey, iyadoo dhul buuralaya ay taho wadadoo biyo aanay ku hakadeen.
Nolosha dadka iyo duunyada maxay arrintaasi ka taraysaa, mudane guddoomiye?
Biyihii meesha dhaafi jiray tiinkii markii lagu beeray, doogyo badan oo meesha aan ku haka jiri baa soo baxo, biyihii ay ku hakadeen. Marka aad iyo aad bay wax uga taraysaa deegaanka inuu dib magaranaysaa u soo kabto.
Meelaha kale ee sida weyn loo nidaamiyey dhinaca dhirta ee la daryeelay waxaa iyana ka mid ah seeraha xarunta degmada Garbadadar, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gacanta ku haya seerahaasi. Marxaladda deegaankaasi ay warbixin ka siinayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland oo weheliyo xubin ka tirsan golaha guurtida Somaliland xilli howlgal shaqo dhulkaasi ay ku joogeen.
Garbadadar waxay ka mid tahay, sidaad ku aragtaan boodhkan, meelahaanu ka shaqayno een ka wadno barnaamij la yidhaahdo in deegaanka fursad la siiyo dib ugu soo noolaan karo. Saad ku aragtaan dhirta waxaanu xidhnay halkan goobtan aanu ku samaynay fencingka, saad u aragtaan dhinaciiba 500 mitir bay u tahay.
Haddii la waayo dhir ama meel dhir aan la dhirayn dhulka ama seerayaasha sida loo samayn oo la ilaalin, waxaa iman doonta dhulkaas inuu noqdo saxaraha sida desertiga Carabta oo kale. Kabacdi inaan meeshaas dee ay isbeddel weyn uu ku yimaado. Haddii aynu inagu dee Ilaahay baynu ku tiirsannahay, haddana aynu ilaashano deegaankeenna, wax weyn wax weyn Ayaa iska bedelaya.
Ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa waxa ay tababar u fureen saxafiyiinta ka howlgala gobolada bariga ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta tababaro furay in ka badan 50 suxufi oo ka kala socday gobolada Togdheer, Saraar, Buuhoodle iyo Daadmadheedh. Tababarkan oo kor loogu qaadayo aqoonta iyo tayada suxufiyiinta goboladaasi ayaa waxaa ka hadlay barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto iyo ku-xigeenkiisa Kayse Axmed Digaale, suxufi Yunis Cali Nuur oo ka mid ah khuburada bixinaysay tababarkan. Waxaanay dhammaanba si faahfaahsan uga hadleen tababarkan iyo muhiimadda uu leeyahay ka qaybgalayaasha.
Sida halkan ka soo baxday, suxufiga haddii aanu tababarnayn runtii dhibaatadiisu way badnaanaysa. Solja ahaan waa istaraatiijiyadda aanu qaadanay inaan suxufi lala xisaabtami karin, inaan qaladkiisa la sixi karin, inaan lagu ciqaabi karin ilaa iyo intuu aqoon uu kaga baydhayo waxaa helayo.
Faa'iidada ay tababaradu leeyihiin waxa weeye intaasoo qof oo laga yaabo inaanay weli meel soo wada fadhiisan oo isku mihnada oo meelo kala gedisan joogaa isku imanaya oo miis soo wada fadhiisanaya oo cashar wada qaadanaya oo iyagu sheekaysanaya oo doodaya oo duruufo kala gedisan ka yimid oo ay aragnimadaa isdhaafsanaya. Ahmiyadda ugu weyn horta ee ay leeyihiin tababaradu in layskugu yimaado waa taa.
Workshopkan kaasoo ay kor ugu qaadeen ama capacity building ugu sameynayaan dhallinyarada suxufiyiinta ee gobolkan iyo degmooyinka kale ku noolba, aad baanu usoo dhaweynaynaa. Dhallinyaradana waxaan leenahay, kolleyba saxaafaddu waa seeftaa labada dhinacba midida ku leh. Culimadii waaweyneed baa imika idinla joogta. Iminka sidii hore noqon mayso de, maadaama cilmiga aada u barateen, de waa la wada xisaabtamaya. Aanan waxaan leenahay war marin anagu khaldamina.
Tababarkana socon doona muddo 3 maalmood ah, islamarkaana lagu baran doono siyaabaha ay suxufiyiintu uga howlgeli doonaan wakhtiyada doorashooyinka iyo weliba xuduudaha iyo anshaxa saxaafadda. Muuse Saleebaan Maxamed, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Guddida wanaag farista iyo xumaan reebista ee Somalilandna waxa ay wadaan kulamo wacyigelin ah oo dadka ay wanaagga ku farayaan, islamarkaana ay ku wacyigelinayaan sidii looga hortegi lahaa waxyaabaha xunan ee balwadaha iyo taariibta iyo amuuraha la halmaala.
Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaasina ka dhacday dugsiga Baxrayn ee magaalada Hargeysa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan culimada dalka iyo dadweyne aada u tiro badan. Ugu horeyn hadallo ay halkaasi kasoo jeediyeen qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha xafiisyada guddida wanaag faristu ay ku leeyihiin degmooyinka dalka ayaa dhammaantoodba waxa ay ka warrameen ujeeddada munaasabadan loo qabtay, iyagoo ku sifeeyey wacyigelin dadka laga wacyigelinayo sidii loo suulin lahaa xumaanta, islamarkaasina laysku fari lahaa wanaagga. Waxa ay dhammaantoodba aada uga sheekeeyeen siyaabaha lagu suulan karo xumaanta. Xubno ka tirsan guddida wanaag farista iyo culimada dalka oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodiina ka warramay siyaabaha markaasi looga hortegi karo xumaanta. Waxay dhammaantoodba dadkii halkaasi ku sugnaa ku booriyeen sidii ay dadka kale ee islamarkaasina aan wakhtigu u saamixin kasoo qaybgalka munaasabadani ay ugu wacyigelin lahaayeen waxyaabihii halkan lagu soo bandhigay. Guddoomiyaha guddida wanaag farista iyo xumaan reebista Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo gabagabadii halkaasi ka hadlay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan idiin sheegayaa, xaafaddiinna waajib baa saaran, xaafaddiinna dacwaad saaran. Ogaada, Ilaahay baad u shaqaynaysaa, diintaad u shaqaynaysaa, dalkaad u shaqayn, ajir baad helaysaa. Carruurtan ha habaarina, carruurta markaysa kolkayda dhibaan alla kubaadiyo wadnaha loogu dhufa ka daayo.
Waa Ciise Shiine Xaashi iyo Xuseen Khadar Sarreeye, telefishinka Jamhuuriyadda, xarunta dugsiga Baxrayn, Hargeysa.
Wararka kale ee aan idiin haynana waxaa ka mid a.
Xarunta dugsiga Cali Jaamac ayaa lagu qabtay xaflad loo sameeyey furitaanka sana dugsiyeedka 2015 iyo 2016 ee dugsigaas. Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha waxbarashada bariga gobolka Maroodijeex Ismaaciil Cali Faarax, mas-uuliyiinta dugsigaasi, macalimiinta, waalidiinta iyo martisharaf kale. Guddoomiyaha waxbarashada bariga gobolka Maroodijeex Cali Jaamac Faarax oo munaasibadan ka hadlay ayaa kula dardaarmay waalidiinta inay doorkooda ka qaataan mas-uuliyadda ka saaran waxbarashada ardayda, islamarkaana aanay ku hadlaynin macalimiinta oo keliya. Sidoo kale wuxuu kula dardaarmay macalimiinta inay doorkooda ka qaataan mas-uuliyadda ka saaran waxbarashada ardayda. Guddoomiyaha waxbarashada bariga gobolka Maroodijeex waxa uu si wada jir ah ugu soo jeediyey mas-uuliyiinta iyo macalimiinta inay ilaaliyaan dhaqanka dhallinyarada si aanay ugu milmin dhaqamada shisheeye.
Mas-uuliyad bayna saaran. Waxbarashadu waxay ka kooban tahay saddex dardaaran bay ka kooban tahay, sida dheriga loo kariyo oo kale. Haddii mid ka mid maqan yahay, Berigaasi dee wuu dhacayaa dee. Annagu mas'uuliyadayadu 4 saacadood bayna saaranta. 4-taa saacadood ballan baanu idinku qaadaynaa inaanu waajibaadkayga ka soo baxno. 20-ka kale waalidkay saaranta. Waxaan hambalyaynayaa ardadii halkan ka baxday fasalka sideedaad ahaa, dhibcihii wanaagsanaayay keeneen.
Maamulaha dugsiga Cali Jaamac oo ka warramay waxbarashada dugsiga ayaa sheegay inay ardayda sanadkan ka baxday dugsigu ay kaalmo hore ka galeen dhinaca imtixaanaadka, islamarkaana ay ku dadaalaan sidii ay u soo saari lahaayeen arday aqoon iyo tayaba leh.
Waxa weeyaan ardaydii sanadka ka baxday ee dugsiga ka baxday, rikoorkii ay ku baaseen ardaydii ugu sarraysa waxay keentay 630. Waxa weeyaan marka la eego dugsiyada Maroodijeex, tusaale ahaan oo kale, intan hareeraheena inaga xigto oo kale, dugsiga ugu sarreeya buu ahaa dugsiyada hareeraheena naga xiga. Marka laga reebo dugsigaas Tiradaa-uud, dugsiyada kale arday dhacdana lahayaa, arday baastana waa lahayaa dugsigeena, laakiin waxa weeyaan haddii Ilaahay doonkaa leeyahay si wanaagsan oo qurux badan oo sharaf leh ayuu baasay.
Xuseen oo isna ku hadlay afka waalidiinta ayaa sheegay in xidhiir fiican uu ka dhexeeyo iyaga iyo maamulka dugsiga. Ugu dambeyn, guddoomiyaha waxbarashada bariga gobolka Maroodijeex waxa uu shahaadooyin iyo abaalmarino guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii sanadka.
Mas-uuliyiinta gobolka Sanaag, salaadiin iyo cuqaal iyo madax dhaqameedyo kale ayaa waxa ay tacsi u direen qoyska, qaraabada iyo ehelka uu ka baxay Allah u naxariistay Suldaan Siciid Cali Maxamed oo ka mid ahaa salaadiinta gobolkaasi oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, boqorada, salaadiinta, cuqaasha iyo haldoorka gobolka Sanaag ayaa tacsi tiiraanyale u diray eheladii iyo qaraabadii iyo guud ahaanba shacbiga gobolka Sanaag ee uu ka baxay marxuum Suldaan Siciid Cali Maxamed oo ku geeriyooday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Waxaana dhammaanba dadkii halkaasi ka hadlaya marxuumka ku sifeeyeen addoon wanaagsan oo taariikh weyna ku lahaa gobolka Sanaag, iyagoo marxuumkana Ilaahay uga baryay inuu jannada fardowso ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka baxana samir iyo iman ka siiyo.
Suldaanku wuxuu ahaa nin ku caanbaxay asluub wanaag iyo nabadgelyo jacayl iyo ammaano intaba. Wuxuu ahaa shakhsi wanaagsan oo aanay u kala sokayn dadka deegaanka uu suldaanka u ahaa.
Taariikh nololeedkiisii, suldaanku wuxuu ku dhashay gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, meesha leeda Xadhaadh. 10 jirkiisii meelaha wuxuu la geeyey Cadan. Wuxuu Cadan ku qaatay iskuulka ilaa hoose dhexe, ilaa dugsi sare Cadan buu ku qaatay oo kaga baxay. 86-kii waxaa loo doortay nabadoon baa beeshu u dooratay. 93-kiina waxaa loo doortay suldaan. 93-kii wuxuu ka horreeyey qurbajoogtuu u badnaayo, xagga qurbajoog buu ahaa. Intii ka dambeysay wuxuu ka shaqaynayay dalka gudihiisa. Nabadgelyada ayuu aad iyo aad uga soo qaatay kaalin aad u ballaadhan.
Suldaanku wuxuu ahaa suldaan qiimo iyo qaayo leh, nin nabadeed, nin quyo socda, afgaaban, munaafaqadda aqoon, lahwiga aan aqoon, nabadda jecel, masaakiinta u gargaari jiray. Wuxuu ahaa suldaan aanu in badan soo wada shaqaynay. Runtii suldaankaygii dhinacayga midig buu ahaa. Wuxuu ahaa suldaan aanu isku degaan nahay.
Addoon wanaagsan baanu ka marakacayna dhammaanteen dadka gobolka Sanaag iyo dadka Somalilandba samriyo iimaan Allah ka siiyo.
Waa suldaan aad iyo aad u da'weyn oo dadkii nabadgelyada gobolka fariisiye ah oo nabadgelyada ka shaqeeya, dadka shacabka isku xidha. Suldaan weyn buu ahaa oo halyeeya oo gobolka aad iyo aad nabadgelyada uga soo qayb qaatay. Waxaanu leenahay innaa lillahi wa innaa raajiciin.
Waxaanu halkan tacsi tiiraanyale uga diraynaa annagoo ah shacabweynaha iyo xukuumadda reer Sanaag Suldaan Siciid Cali Maxamed Aadan oo ka mid ahaa salaadiinta dhaqanka ee reer Sanaag oo ku geeriyooday caasimadda Somaliland ee Hargeysa shalayto. La sheegay wuxuu ahaa suldaan caana oo ku caanbaxay adkeynta nabadgelyada, midnimada bulshada reer Sanaag, wuxuuna qeyb libaxday ka soo qaatay walaalayntii iyo midnimadii sukeenkii beelaha reer Sanaag ay isugu yimaadeen ee aayahooda nabadgelyo ku qaateen.
Waxaan maanta halkan ka tacsiyadaynaynaa Suldaan Siciid Cali Maxamed Aadan oo ku geeriyooday caasimadda Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed waxaan leenahay marxuumka jannadii Farduusa Ilaahay ha ka waraabiyo.
Addoon wanaagsan buu ahaa, wuu markhaati kacaynaa, waynu wada niqinnay.
Isagoo ah marxuumkaasi sida laga soo sheekeeyey marxuum qayb libaax ka soo qaatay ama kaga jira meel qiimale kaga jiray salaadiinta dhaqanka iyo Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag.
Kaasoo ka soo shaqeeyay wax badan nabadgelyada gobolka Sanaag.
Dadka halka isugu yimi dhammaantood oo ah salaadiintii gobolka Sanaag, suldaamadii, boqorradii, oqaashii, maamulkii gobolka, maamulkii degmada, dhammaantood waxay tacsideynayaan suldaankii ka dhintay gobolka Sanaag oo ahaa Suldaan Siciid Cali Maxamed Aadan, oo ahaa suldaan caana lana yaqaano, ahna suldaan nabadeed, nabadda ka shaqeeyey, xishooda, Ilaahay ka baqa, oo diintiisu ay tahay diin quwi ah.
Marxuum Suldaan Siciid Cali Maxamed oo shalay aas qaran looga sameeyey caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa ayaa ka mid ahaa salaadiinta waaweyn ee gobolka Sanaag, waxaana suldaanku ka mid ahaa raggii caanka ku ahaa, taariikhda weyna ku lahaa nabadda iyo midnimada bulshada gobolka Sanaag iyo Somalilandba. Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Dadweynaha aanu jecelahay yar iyo weynba ee la soconayey warka muuqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinka imanayey stuudiyaha aanu ku leenahay magaala madaxda Hargeysa, intaa ayuu warkii ku egyahay. Warkan iyo warka xigeentaa ku kulmi doona haddii Allaha awoodda lihi ogolaado. Aniga iyo intii kale ka qayb gashay dhammaantayaba waxaan idiin rajaynaynaa kulan dambe oo barkadood ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.